Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortanna barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo caalamka ku saabsan. Saaka qodobada aad barnaamijkayga kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku hayaa sheekada cajiibka ah ee Manchester United iyo weliba Bryan Mbeumo. Maxaa kasoo cusub? Weliba Rashford iyo Barcelona oo war weyn aan kaaga hayo, musalsalkii Nico, xidiga cajiibka ee markaasi Chelsea ka tirsan oo saaka lagu maadeysanayo, weliba xitaa su-aalo badan ay ka yimaadeen kasii mid ahaanshihiisa Blues Chelsea, weliba fadeexadii xalayta hore ku dhacday ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale ayaa ka qeyba barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada. Dabcan barnaamijka dhammaantiinba sii qaybiya, annagu waan keenaynaa, idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad sii qaybisaan oo saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Umuro dhowr oo dunida kubadda cagta aada looga hadalaya ayaa jira, waana tartanka koobka naadiyada dunida. Tartanka koobka naadiyada dunida su-aalo badan baa waxay ka yimaadeen qaabka iyo weliba markaasi inkastoo Maraykanka lagu qabanayo, culays badan ayaa ka jira. Horta waktiga la ciyaarayo kulamada qaarkii ama qaarkood ayaa laga yaabaa inay kusoo aadaan waqti aan waqti ahaynoo cajiib ahaa, weliba xitaa dadka qaarkii aysan daawan karin ama inteena badan baan daawan karin. Annagoo kale hadda waqti xaloo kale Bayern Munich iyo weliba Boca Junior waa iska daawan lahayn, laakiin 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen Bayern Munich. Boca Junior waa la garaacay, Harry Kane baa dhaliyay gool koowaad, ka kalena isaga caawiyey, Olise ayaa dhaliyey, Coman baana koowaad caawiyey. Sidaas bay horta ku dhamaatay kulanka markaasi qaabka kulankii Bayer. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo afka ciidda loo daray kadib markii kooxda kubadda cagta ee Blues iyadu ay shaqaysan weyday oo mashaqaystayaal bay noqdeen. Blues ayaa markaa ku horkuftay kooxda kubadda cagta naadiga taqaanaan ee Flamengo. Waa mid ka mid a kulamada ugu adago. Ogsanow, naadiyada Brazilianku weli waa cabsi cabsi sanadkan. Maxaan ula jeedaa cabsi cabsi? Yacni cid laga adkaaday ma jirto koobka naadiyada dunida. Toddoba kulan bay ciyaareen baa la tilmaamaya. Toddoba kulan fiiri, wax shan waa badiyeen, labana barbaro. Botafogo 2-1 bay ku adkaatay Botafogo. Kulankii labaad haddana PSG bay garaacday. Palmeiras kulan koowaad Porto bay area la galeen, kulanka labaadna Al Ahli bay garaaceen. Xalayna Flamengo bay markaas iyadu garaacday Chelsea, kii horena Dortmund bay barbaro la gashay. Ha, marka naadiyada Brazilianku waaba cabsi cabsi. Markaasi wiilka cajiibka ee Nicolas Jackson ayaa casaan qaatay isagoo daqiiqada yar garoonka ku jira kadib markii bedelka laga soo kiciyey. Bayaan buu soo saaray xalay tolo isagoo murugaysan. Wuxuu lahaa: "Anigu aad baan uga xumahay wixii dhacay, qalbigayga iyo maskaxdayda ima siinayaan, duruufta iyo xaaladan ku jirana waxay tahay mid aan qurux badnayn. Waxaan rabaa inaan cudurdaaro," buu yidhi, "maamulka, tababarka iyo weliba saaxiibadeeda iyo jamaahiirta. Dhabarka waan idinka toogtay marka la eego casaankii aan qaatay." Wuxuu yidhi: "Runtii anigu aad baan nafsadeeda uga caraysanahay." Wuxuu yidhi: "Maalin kasta juhdi baan ku bixiyaa sidii kooxdan u caawin lahaa, isla markaana mowqif ama sidaan oo kale aan u geli lahayn, laakiin ma fahmi karaya siday wax ku dhaceen markaasi. Cidna laakiin ma mudna wixii dhacay, laa anaan mudnayn walaa Chelsea aan mudnayn." Markaasi sidaas buu isagu uga baxay. Laakiin Flamengo waa cabsi cabsi, ma joogsanayso, waa kuwa aad u dhib badan. Fiiri, waxay la yidhaahdeen Dubious ayaa soo dhigay markaasi postigan Twitterka, markaasay leeyihiin: "Ilmadaada waxay ahaan doontaa mid qurux badan full timeka," yacni ciyaarta half maraysa bay soo dhigeen markaa makambaga markii lagu sameeyey. Markaasay leeyihiin: "Ilmadaadu aad bay u qurux badnaan doontaa marka ciyaarta dhamaato." Markay dhamaatay baa lasii share gareeyey. Kuwa mar walba deriska kaa yar yar, walaalaha, walaashaada yar unbay ahaan doontaa Chelsea London e ka walwal la-aanin baa la yidhi. Marka kumaadaysi buu ahaa, halkaas loogama harin. Markaas halkaas haddii lagaaga haro, adiga ma og tahay, waxaa isku dhufsanaysaa oo iska sii baxaysaa, laakiin halkaa loogama harin. Waxaa dhacday ninkii Palmer ahaa waxaa lasoo dhigay cimilada Philadelphia. Markaas baa ninkan waa 29 degree bay ahayd. Intay sii share gareyn yidhahdeen, si kastoo ay u qabowda 29 le u tahay, qabow buu jiro, nin la yidhaahdo Cole oo Palmer la yidhaahdo waaba yani kuleel daran baa haya, kuleel daran baa haya bay leeyihin. 25 kulan adigana ciyaartay, ka waran? Non penalty buu isagu ahaa, wax gool markaasi ma dhalin, goolasha aan rigoorada ahayn, waa open playga ma dhalin, keliya penalty buu isagu dhaliyaa markaasi. Non penalty waa zero markaasi. Marka odagu sidii hore maaha.
Odagu sidii hore ma xaalkuna kuma qurux badno. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Markaasi Chelsea markii hore Flamengo waxay leedahay saan bay u ahaayeeno ookiyaalaha intaan gashanin waxay iila muuqdeen libaax oo wato furo. Markaan fiirinay qof maaragtay dhammaadayo iyo kanaaco unbay marka igula ekaadeen bay tilmaamaysaa. Marka Flamengo ma joogsanayso, waa ku maadaysanaya markaas. Waa cajiib. Marka waxaa lagu leeyahay Bryan Mbeumo kooxda kubadda cagta Manchester United maxaa ka cusub? Horta asxaabay, sheekada Manchester United saacadihii ugu dambeeyey warar badan baa laga qorayay, gaar ahaan xidiga Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo waa markaasi wiilkan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey Fabrizio weliba rag kaloo ka hadlay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United dalabkii koowaad laga soo diiday inay qorsheynayso maalmaha soo aadan dalab kale inay gudbiso oo safkeeda iyagu ay keenaan. Marka Bryan Mbeumo waa mid kamid ah xidigaha macquulka la garanayo, ixtiraam badan loo hayo, laakiin ma jiro wax heshiis soo dhamaaday. Marka almost heshiisku miiska uu saaran yahay, wadahadal baa ka furan, laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Brentford sheekadeedu si fudud kuma dhamaysan doonto, kuma dhamaan doonto markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta Brentford iyo Manchester Unitedna waa ka oo waxaa leeyahay marka wiilka dalab labaad bay ka gudbinayaan, waxay rabaan inay qaataan wiilka. Sidoo kale shabakada Sun halkaas ogama hareyso, waxay leedahay warka nadiga kubadda cagta ay markaasi The Sun, nadiga Manchester United waxay leedahay wiilkan Emiliano Martinez, ninkaas isaguna waa ku dhow yahay, wararkii ugu dambeysay tilmaamaya. Marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay ninkaas aniga mooyaane nin kale ima qanciniyo. Marka ma jiro wax dalabo laga gudbiyey, ma jiro wax horumar laga gaaray, laakiin waxaa la tilmaamayaa in iskudaygaas Manchester United istijaabinayso ay ku doonayso. Markaasi garoonkan Santiago Bernabeu ayaa la yidhahdaa, waa mid ka mid a garoomada ugu quruxda badan caalamka haddii uusan ahayn kan koowaad. Markaa 360 iyo dhowr milyan bay sanadkii ka samaysaa markaa xafladaha, kulamada iyo weliba markaasi munaasabadaha kala duwan ee lagu qabto. Aad baana markaa fikraddaas cabqari u ahayd marka la eego fikraddii uu soo kordhiyey odaygii ahaa Perez, waayo ninka waxa uu garanayaa sida loo guuleysto. Marka lagu leeyahay isagu waa guuleyste, been ma ahayn, been ma ahayn ninka, waayo nin cajiibo cabsi cabsi baa lagu tilmaamay. Markaas ninkan wuxuu ka mid noqonayaa saxiixda ugu halista badan markay timaado nadiga kubadda cagta ee Liverpool taariikhda, waayo ma sahlana in isagu uu ku guuleysto lacagta iyadoo laga soo bixinayo kooxda kubadda cagta Liverpool inuu yimaado, dee wax fudud ma ahayn. Waxaana uu noqday xidigaha ama xidig ka mida kuwii ugu qaalisanaa. 125 milyan buu isagu ugu fadhiyaa add-onska marka laga saaro. 121 waxaa Enzo Fernandez, Jack Grealish ee 118 ah, Declan Rice 117, Caicedo 113. Markaasi ninkan wuxuu noqonayaa ninka ugu qaalisan Premier League. Ma toosay waxbuu noqonayaa, ma galab galab noqday, waxa waaye dib dambe looma arkayo. Magaca lacagtaas culusna culays weyn bay saari doontaa. Asahashana lacag culus fudud isdhiin, aad bay culays u saari doontaa. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka wiilka taariikhdaas buu isagu galayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa wiilka Rashford safkooda ka tirsan Barcelona inay wadahadal la furi doonto laacibkan toddobaadyada soo aadan, gaar ahaan bartamaha bisha July. Barcelona ayaa doonaysa kiisaska hore baa la yiri. Wargeyska caanka ee Mundo Deportivo ayaa wuxuu ku warramay in heshiiska Nico Gonzalez, kaasoo almost gabagaba ah, ama Nico Williams cafwan, iyo Rashford aysan shaqo isku lahayn. Labaduba waa laba kala duwan, separate ah, aan isku dhoweyn safka. Markaasi Rashford in ay doonayaan markaasi in Manchester Barcelona ay qaadato. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Marcus Rashford Manchester United waa danaynaysa. Marka wiilka lagu magacaabo Nico Williams, xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in isaguna sheekadiisu gabagaba ay tahay. Marka wax kaloo hadda dheeraado heshiiskoos ka cusub ma muuqdaan baa la tilmaamayaa. Aad bayna iskuday maalmaha soo aadan u samayn doontaa. Marka sidoo kale sheekada ku saabsan Onana iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United, Monaco waa la beeniyey, Fabrizio waa beeniyey. Golaayahan Atalanta ka tirsan ayaa suurtagala in ay Manchester United u dhaqaaqda baa leeyahay haddii ay ku fashilmaan Emiliano Martinez. Guud ahaan tabinteenna maanta waa naga intaa.